أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Channelku waa channelkiini, kusoo bir qurux waa farkuhayn channel. Hadday tahay markii kugu horeysay, taabo meesha gududan oo subscribe-ka, furo gambaleelka si kuu dhaafin video kastoo aan soo gelino. Thumbs up sii haddaa ka heshid waxyaalaha aan, maxaan ku rahdaa, aan soo gelinay. Like-ta ku qaba insha Allah, waa lacag la-aan waxaasoo dhan biidnillaahi baari. Anagana waxay noo tahay dhiirigelin. Maanta waxaa inoo wadaa mask inamaan caadi ahayn, maasha Allah tabaarakallah. Haddii wejigaagu uu yahay mid hariyo hoos uu kaa noqday oo color aadan adigu lahayn dusha aad aragtay inuu kaa saaran yahay, amba wejigaagu uu kaa yeeshay wax duuduub iyo maaragtay indhaha hoostooda iyo kulli laalaab kaa yeeshay, sida aad kusoo aragteen picturada horey aad videoga hortiisa kusoo aragteen, haddaad isku aragtay waxyaalahaas, amaba haddii wejigaaga aad u rabtid cadaan, maasha Allah, natural ah, intaba waad ka faa'iideysan kartaa biidnillaahi baari. Waxaana isticmaali karaa qeybaha kala duwan ee dadku skinkoodu yahay iyo sidaan u kala isticmaali doonana insha Allah waa sharaxi doonaa videoga bilow ilaa dhammaad. Please daawo si aad u ogaatid waxyaalaha laga sameeyey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaad akhwaati fillaah. Talooyin ku aadan ayaan inay haynaa sidii aad maaragtay u isticmaali lahaydeen iyo qeybaha kala duwan ee dadka biniaadamka jirkooda uu kala duwan yahay. Alaabtaan ka sameyn doonana waa tana insha Allah. Taladana dhegeyso, bilow ilaa dhammaadna dhegeyso, sida aad maaragtay u fahantid xaaladda dhan iyo maaragtay qaabka jirkaagu noocuu yahayna adaa garanaya. Marka noocyadan aan sharaxayna, hadduu uu jirkaagu yahay, taladii kugu aadan adiga kala bax biidnillaahi baari. Marka akhwaati fillaah, waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore iila jooga waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin lasii joogitaankiina. Waxaan leeyahay naga tegina, nalala jooga. Saad hore nooga faa'iideen ayaad nooga faa'iidi doontaan. Ku xirnaada channelka. Channelka waa channelkiini, idinka ayaa iska leh, idinka ayaa maaragtay wax walba oo faa'iido leh inii soo geliya. Idinkana dhiirigelinta xaggiina weeyaan, commentiga, like-ta iyo maaragtay share garaynta intaba biidnillaahi baari. Waxyaalaha aan ku samaysan doono ayaan halkan ku sharxi doonaa. Halkan waxaan ku haysanaa baradho, xabad baradho ah weeye, waan isticmaali doonaa jab. Halkana waxaan ku haysanaa waa liin dhanaan. Liin dhanaanta waad ogtihiin, bleaching ayay leedahay, vitamin jirka siinaysaa, baradhaduna waa cadaynaysaa, maasha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa brown sugar ama sokorta maaragtay brownka ah. Halkan waxaan ku haysanaa yogurt plain ayaan ku haysanaa. Halkana waxaan ku haysanaa shumburo ama gram flour. Marka biidnillaahi baari, biidnillaahi mawla, walaalahayga, waan isticmaali doonaa baradhada. Saad ogtihiin waa cadayso lahuba runtii, walaalo badanna ay ka faa'iideen. Har iyo hoos hadduu wejigaagu leeyahay, hadduu haaro leeyahay, hadday finan kugu madmadoobaadeen, dhammaan waxaasoo dhan way kaa maaragtay, maasha Allah, way kaa saaraysaa. Jirkaaga waxay kaaga dhigaysaa sidii hore oo naturalkiisa u ahaa. Maqaarkaaga hore way kusoo celinaysaa, cadaan naturalna waad ka heli doontaa. Haddaad tahay qof madow u dhashay, way ku nuurin doontaa, kuma cadaynayso, waayo waa wax natural ah. Muddo haddaad wadid wadid wadid, colorkaaga wuxuu noqon doonaa color maaragtay, maasha Allah, oo maxaan ku rahdaa, goldi ah biidnillahi baari. Haddaad cad ahayna aad ayay midabkaaga usoo saaraysaa. Marka hadda waynu xoqon doonaa akhwaati fillah. Baradhada aad iyo aad ayaa maaragtay la isugu raacay oo dadkii maaragtay isugu wada raaceen inay cadayso tahay, jirkana wax badan ay u tarto, maasha Allah. Gabowgana way ka hortagtaa maaragtay wejiga hadduu gabow ama duuduub iyo duqnimo kusoo socoto way ka hortagtaa. Waxay ka dhigaysaa mid taagan oo maaragtay, maasha Allah, si maaragtay, maxaan ku rahdaa, isaga dhanbo bucbuc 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 iga dheh, maasha Allah tabaarakallah. Walaalahayga, hadda waan soo fiiqanay, sidaad ujeedaan waan soo xoqanay baradhadeenii. Marka hadda waxaynu sameyn doonaa insha Allah, waynu ka miiran doonaa biidnillaahi baari. Biyaha ayaanu kala baxi doonaa, juice ayaan u baahannahay. Inta kaleetana hadhow tole waan u baahannahay, laakiin videoga kumaana soo duubin insha Allah, balse waad arki, waan idin sharaxi doonaa insha Allah. Iyadana saad ka daba oran doontid biidnillaah. Runtii daqiiqadahaas maaragtay intaas aad ismarisay ayaad ku arki doontaa isbedel insha Allah deg deg ah. Haddaad sii wadidna waxaad ku arki doontaa cadaan, maasha Allah, adigaa iska yaabtid, darisku kaa yaabaya, saxaabta kaa yaabto, igu qabo waxaa marsataa ka dhici doontaan ku iri. Maasha Allah, alaabtan jikadaadaad ka helaysaa, wax meel kale ka raadinaysid ma ahan biidnillaah. Marka akhwaati, hadda biyahaynu kala soo baxaynaa insha Allah. In biyaha markaan kala baxno ayaynu qaabab kale isugu darsan doona, si aanu isticmaali doona aan arki doonaa. Kaan soo xoqnay maaragtay ee baradhada inta gufurkeeda ana ayadana waan isticmaali doonaa insha Allah. Waan inii sheegi doonaa markaas, maana duubinin.
Videoga waxaa moodaya inay ii shidan tahay kaamirada, ima shidnayn. Marka walaalahayga, waa kaasa biidnillaahi baari. Channelku waa channelkiinii. Haddaan mashquulo ka raalli ahaada. Waxyaalaha beautyga ah ayaan jeclahay mar walba in la soo wadaago, laakiin hadda waxaa weeye dan iyo duruufba oo igu xariirtaa, waad ogtihiin. Hooyo hooyo maaragtay lama waayo mashquulkeeda. Marka hadda waa kaasa, biyihii waynu kala soo baxnay. Waxaan sameyn doonaa hadda sokorta brownka ayaan ku shuban doonaa. Sokorta brownka aad ayay wejiga ugu fiican tahay, maasha Allah. Aad ayay kugu cadaynaysaa, aad ayay brightening kuu siinaysaa, lighten bay kuu siinaysaa. Hadda waxaan ku daraynaa liin dhanaantii, jeex liin dhanaanaan ku daraynaa. Liin dhanaanta, maasha Allah, waa bleaching wejiga, wixii madmadow oo dhan way ka jaraysaa, colorkoodana way usoo celinaysaa, fitamiinana way siinaysaa. Marka biidnillaahi baari maskigan isla ogaada, akhwaati fillah. Hadda marka waxaynu sameyn doonaa insha Allah, intan ayaynu marka hore isku soo dhalaalin doonaa. Microwave-ka ayaan kusoo dhalaalinayaa aniga wax yar, maaragta oo daqiiqado yar oo kooban, daqiiqado badan maaha, yani wax daqiiqad ka yaraan dhehe ayaa microwave gelin doonaa. Haddaa microwave haysanin, waxaa sameyn kartaa adiga. Hadda microwave-kan soo geliyey, waxaa sameyn kartaa sokortii iyo isku dhalaalin doonaa iyo alaabtan iyadoo karaysana baradhadan ku dari doonaa markaan sokorta noo dhalaasho. Microwave marka haddaadan haysan, waxaa sameyn doontaa maqaliga ama digsiga kaad jeceshahay dabka saaro. Markaad dabka saaratidna, maxaan ku rahdaye, biyo ku saaro, kadibna baaquliga dhex dhigo. Markay kuu yara adkaadaan, isugu kaa dhalaalaan, kasoo degso. Waa haddaad microwave haysan. Haddaad microwave haysatidna, insha Allah sidan ayaad sameyn doontaa biidnillaahi baari. Hadda marka insha Allah waa ujeedaan akhwaati, waa isku dhalaal, isku dhex gelinaynaa alaabtiyo kulul. Maxaan ku mar labaadna waanu ku celin doonaa microwave-ka markay isku dhex gelino insha Allah. Wax yar oo ilbiriqsiya dad is leedahay markan way kululaatay, kuleylkaas unbaa laga rabaa. Waxaan rabnaa inaa bakteeriyadan ay ka dhimato, maxaan ku rahdaa, waxoogaa aan alaabtana isugu keen milanto, isugu keen dhex gasho biidnillaahi baari. Marka hadda waa kana microwave-kan soo gelinay, in yar haddaan haddana microwave-ka soo gelinay insha Allah. Raalli ka ahaada xaafadda iyo hadaa buuq iyo wax maqashaan biidnillaahi mawla. Marka cabaar baad garaacaysaa. Garaacaasi marka wuxuu siinayaa inay maaragtay yara adkaato iyo inaynu qaboojino unsaynu ugu darsano yogurtkii, shumburadii, in alaabta qaboojino iyo isagoo adkaaday. Marka haddii aad tahay qof jirkiisa saliid leeyahay ama oil skin aad tahay, intaan iyo shumburada ayaa kugu filan. Maadaama uu jirkaaga oil leeyahay, intaan iyo shumburada isticmaal. Caanaha yogurtka uma baahnid maadaama aad oil skin tahay, caanaha yogurtka waad ka maarantaa. Haddaad rabtid caanaha yogurtka aad rabtid in asagana maasha Allah wejiga bucbuc kaaga sii dhigana, waxaad sameyn kartaa caanaha low fatka ayaad isticmaalaysaa. Marka waad ujeedaan alaabtii creamka yar oo isku fadhiya inoo noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Way suukan fadhiisatay baradhadii iyo maxaan ku irahdaa liintii iyo sonkortii ayaa hadda isugu jirta. Malab camal ayayba noo noqotay, malabba uma baahnid. Marka maxaan ku irahdaa, hadda waxaan sameyn doonaa marka insha Allah, qofka oil intaan ayuu u baahan yahay, shumburadiisana wuu ku darsanayaa amba gram flourka. Marka khawaati fillaah, dadku waxay isku qaldaan gram flourka iyo waxay isku qaldaan cornflourka, oo ah warangada bahasha la xalwada laga kariyo iyo shumburada, labay kala yihiin. Inta badan magacooda isku dhow. Marka sidaas
Dad badan marka ayaa isku khalda, walaalahayga. Marka maasha Allah, shumburo iyo warango isma lahan, magacooda isku dhow Ingiriis ahaanta, laakiin waa laba wax. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahayga, hadda waan qaboojinaynaa alaabta, waan isku qaraacinaa. Moor isku qaraacdi waa moore maaragta, maasha Allah, kusii yaraadkaato waana kuu qaboobaysaa. Marka walaalahayga, talada ku aadan oo siinaya walaalaha dry skinka ah, maxaan ku rahdaa, iyagana waxaan leeyahay saliid aad haysatid, ina saliid adiga ku munaasibto aad jeceshahay ku darso, sida almond oilka, coconut oilka, olive oilka, waxa adi aad jeceshahay. Haddana waxaan kusoo daraynaa qaado shumbura ayaan ku daraynaa, waan ku walaaqaynaa biidnillaahi baari, oon alaabtii maarata dhex gelin doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, kareemkaas camal saiskee noqotay, maaskiiba ma moodeysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad rabtid oo dad aad haysatid fridge-ka qeybta caanaha waad gashan kartaa, ilaa week waad haysan kartaa, hal mar waad isku qasan kartaa. Haddaad rabtidna maalin kasta waad samaysan kartaa. Haddana waxaan ku daraynaa caanihii plain yogurtka ahaa ayaan ku daraynaa. Waxaan ku darnay qaado camal, adiga qiyaastii kole ada qiyaasta garanaya inta aad buuxi maaragtay. Maasha Allah, wejiga waxaan rabnaa weji yaro maasha Allah bucbuco taaganoo maasha Allah cadaano, alaabtaas oo dhan inaan isku helno. Marka maaskigeena sidan ayuu kusoo baxay. Haddaa tahay marka dry skin, alaabta inta dhan waa isticmaalaysaa, laakiin haddana saliid baad isaga daraysaa, maadaama baradhada iyo liinta Ay yihiin, maxaan ku rahdaa, wax wejiga dry kasii dhiga. Saliid isaga dar, in saliid marka adoo jeceshahay oo jirkaaga munaasabto aad haysatid ku darso. Weliba waxaan ku dhihi lahaa waxaad ku darsataa saliidda almond oilka, aad ayay ugu fiican tahay wejiga dryga ah, wayna bucbuc ayay ka dhigtaa, qaleylkii qajafkana way ka qaadaa, dry skinka way ka bi'inaysaa alaabtan. Maasha Allah tabaarakallah. Idinku wiigii laba jeer tijaabiya, maalintii laba jeer haddaa marsatidna, horta maalintaa meel u socotid waxaan ku laba jeer saddex jeer haddaa ku ceshatid inaba caadi maaha. Marka waad ujeedaan maaskiga hadda sidaan aad ujeedaan ayuu noogu soo dhammaaday, maasha Allah tabaarakallah. Marka walaalahayga, alaabtii aan kala baxnayna maxaan sameyn doonaa biidnillaahi baari? Alaabta aan kala baxnay waxaan sameyn doonaa, waxaad sameynaysaa, waxaad ku daraysaa sonkor yar, sokorta brownka oo maaragtay ayaad ku daraysaa qaado, liinna waad ku daraysaa. Kadibna marka alaabtan wejiga ka dhaqatid ayaad ku rugaysaa biidnillaahi baari, adigaa maaragtay yaabi doona. Akhwaati, si fiican ugu ruga insha Allah. Haddaad ku rugtid biyo qandac, biyo qabow ah oo maaragtay qandiir yar ah isaga dhaq. Xilligaa rabtidna ku joog, intaad rabtidna ku joog. Marka intaan videogan video lamida ku kulmayna, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.